Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idila socodsiin doona anigoo saacalitaadka ah. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabbidmo waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka qayb galay shirka lixaad ee deegaanka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Guddiga doorashooyinkii sohdimaha dalka oo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kulanka wadajirka ee laamaha cadaaladda Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku matala Somaliland oo la shaaciyey qaabka loo soo dooran doono. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena haddii uu rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Calaamadaha ugu horreeya ee lagu garto duumada waa xumad daran, gariir, dhidid, madax xanuun, isgoysyada qofka oo daciifa, matag ama teed la'aan iyo shuban. Calaamadahan sida ugu dhaqsiyaha badan bay uga sii daraan, waana in waano caafimaad iyo baaritaan uu qofku sida ugu dhaqsiyaha badan ugu tagaa xarunta caafimaad ee ugu dhow. Duumadu waa cudur dilaa ah. Haddii aan la daaweynna waxay dili kartaa carruurta ka yar 5ta sano ama waxa ay ku sababi kartaa dhibaatooyin sida korriinkooda oo daahaa, gariir ama maskaxda oo ay dhaawacdo. Hooyooyinka uurka lehna aad bay ugu nugul yihiin inay ku dhacdo duumadu. Siyaabaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah in qof kastaa uu adeegsado marakaneeco. Waxaa muhiimad ah inuu qofku ogaado calaamadaha ugu horreeya ee cudurka duumada sida xumadda, gariirka, dhididka, madax xanuunka, isgoysyada oo daciifa iyo weliba ama tedla-aanta iyo shubanka. Waxaa khatar ku jira hooyada uurka leh iyo ilmaheeda. Duumadu way dili kartaa ama waxay ku sababi kartaa khataro badan sida dhiig la'aan, ilma dinan, ilmaha oo miisaan yar ku dhasha ama ilmaha oo dhasha xilligiisa oo aan dhammaan. Hadduusan qofku tegin xarunta ugu dhow ee caafimaad, calaamadaha duumadu waa ay ka sii darayaan. Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysaa Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ka qayb galay shirka lixaad ee deegaanka oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, siduu warbixintan noogu dhamaystiraya waryaheena Kayse Cabdulqaadir.
Shirweynaha lixaad ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo sanad kasta mar la qabto ayaa socon doona muddo 2 beri ah, waxaana looga hadli doonaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha isbeddelka cimilada, xaalufka deegaanka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Furitaanka shirkan oo ay ka soo qayb galeen golayaasha dowladda, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga warramay muhiimadda shirkan. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirkan.
Wasaaradda deegaanku waxay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd si gudaha iyo bannaanka ilaa heer degmo ilaa heer tuulo loo gaadhsiin lahaa fariimaha wacyigelinta oo aan u malaynayo in badan oo idinka mid inaad ka dhegaysateen TV-yada iyo ilaacadaha oo weli socota. Runtiina shaqada wasaaradda deegaanku ma aha shaqo ay wasaaradda keliya ay ku filan tahay. Qof kasta oo reer Puntland ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo ama dibad ha joogo ama guda ha jooge.
Waa qof loo baahan yahay inuu dhinaciisa uu qabto. Kaanama waxay tahay sida wasaaradda caafimaadka oo kale ay MCH-yada iyo ay xarun kasta ugu leedahay iyo hooyada iyo dhallaanka, wasaaradda deegaanku inay xafiis ku yeelato meel walba uu qofu joogo soo report gareeya.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Annagu waxaanu naga qusaya dhanka shuruucda ka golo ahaan iyo wacyigelinta iyo kurgelinta deegaan baahiyaha ka jira. Runtii waxaan rabaa inaan u gudbo talooyin aanu kusoo ogaanay, caqabadii aanu kusoo ogaanay kormeeradii aanu ku samaynay deegaanada kala duwan ee Puntland, wixii nooga soo baxay, talooyinka aanu baarlamaan ka soo jeedina. Aan isleeyahay shirkaana aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin. Marka koowaad, maadaama dhanka shuruucda aanu ka qaabilsannahay halkan deegaanka iyo ilaalintiisa, nasiib wanaag waxa ah xeerka maaraynta deegaanka iyo xeerka saameynta deegaankuba inay diyaarsan yihiin oo dhowaan la sameeyey.
Dhulku sida hadda uu ku sugayay si aan ku jiri kara maaha. Daadad siyaada ah iyo roob yar iyo dabayl iyo abaar iyo geed la'aan iyo xayawaankii oo la jaray, waxaas oo dhan iyo kulayl iyo wasakh, waxaas oo dhan ba isu keen dul saaran. Marka hawl emergency ah ayaa runtii ina hortaala, waxaana loo baahan yahay xilligii wax la qaban lahaa. Dad badan oo khubraa baa si scientific uga hadli doona iyo doodaha ka dhici doona, laakiin waxaa loo baahan yahay xilligii falgalka. Arrinta deegaankuna ma aha arrin khaas u ah wasaaradda arrimaha deegaanka. Wasaaraddu wayna ku hogaaminaysaa, hoggaanka inoo tahay, laakiin waa shaqo wadareed kulligeen loo baahan yahay qof walba inuu meeshiisa ka qabto.
Maxamed Caysar oo ku hadlayay afka hay'adaha ayaa isaguna ka hadlay madasha.
Isbeddelka cimiladu saameyntiisa waxyaaba badan baa laga sheekeeyay, ka mid tahay abaaraha, colaadaha, daadadka iyo waxyaabaha lamidka. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo Save Children xagee kasoo gashaa isbeddelka cimilada. Annaga waxaan ka shaqeynaa arrimaha carruurta. Adduunkana waxaa la ogsoon yahay inay ku nool yihiin qiyaas ahaan 2,200,000 oo ciyaala. 2,200,000 oo ciyaalkaahi, 1 milyan oo ka mid ah waxay ku nool yihiin 33 dal. 33-daa dal waxaa loo ixtiraaqay inay yihiin dalalka ugu khatarta badan arrimaha isbeddelka cimilada. Soomaaliya oo aan maanta ku noolnahay liiskaa waxay kaga jirtaa dalka afraad.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa isaguna ka warbixiyey wixii uu qabsoomay wasaaradda.
Wasaaradda iyo isbeddelka cimilada, daaqa iyo waxay xoogga saartay inaan hirgelinno hawl muhiim ku ah oo ku saabsan ilaalinta iyo horumarinta deegaanka. Waxaan ku guuleysanay in shuruuc hore u jirtay aan fulino sida loogu dhaqmi lahaa, aan ka shaqeyno, oo ay ka mid yihiin xeerka ilaalinta iyo maareynta deegaanka oo hadda xildhibaanku sheegayay, iyo xeerka daraasadda saameynta deegaanka iyo bulshada. Fulinta shuruucdan ayaa markii ugu horreysay suurtogelisay in la mamnuuco ama la xoojiyo isticmaalka, gaar ahaan waxyaabaha deegaanka yeelaya waxyeelaya, ugu horeeyaan bacaha, loo yareeyo xaalufinta dhirta, in la mamnuuco muxuu ahaa waxyaabaha ka ganacsiga dhuxusha oo aan yareyno iyada laftigeeda, aan dadka gaarsiino iyadoo sharciga loo adeegsanayo dadka si toosa ugu xadgudbaya inay dhirta ama waxyeeleeyaan ama ay jiraan. Wasaaraddu waxay sidoo kale xoojisay ololaha dhiraynta iyo kobcinta dhirta. Muddadii Maarso wixii loo gaaray, waxaan aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha aan hirgelinay inaan 50,000 oo geed aan beerno oo aan wasaaradda gudaheeda ku beerno oo aan qaybino. Dhirtan waxaa lagu beeray meelo kala duwan sida iskuullada, wadooyinka, xarumaha dowladda. Waxaan si guul ah ugu dhiirigelinay bulshada inay la isticmaalo arrimaha ku saabsan si looga hortago xaalufinta gaaska.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka hadlay ugu dambeyntii madasha.
Dowladda Puntland waxaa ka go-an wax kastoo lagu horumarinayo ama lagu daryeelayo deegaanka. Waxaa la fuliyey xeerar, dhammaan xeerarkii u baahnaa deegaanku in lagu ilaaliyo oo kala duwan, xeerarkaas oo laga howlgalay in la dhaqangeliyo. Xeerar waa la sameeyaa inta badan, Laakiin xeerarkaas oo laga howlgeliyey inay shaqo galaan. Xeerarka waxaa ugu horreeyey dhibaatada aynu inagu deegaanka u geysano in la dagaalan adag laga galo, oo ay ugu horeyso xaalufinta deegaanka oo dhuxushu ay u horeyso, oo runtii reportiska aan haynaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey bil walba haaf dhuxushu ay hoos u dhidmayso, iyadoo weliba laga kontroolay dakhliga dowladda ka soo gala, oo bishii August dakhligii ka soo galay September halfkeedu ka soo galay, Octoberna half kale uu sii galay. Taa macnaheedu waxaa lagu guulaystay in dhuxushu 70% hoos loo dhigo isticmaalkeedii.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Guddiga doorashooyinkii soodimaha dalka ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga, iyagoona guddoomiye u doortay Cabdikariin Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenka ay u doorteen Saadiq Abshir Garaada.
Waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbaneyd, oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirtaa. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed fariin naga ah inay daacad naga tahay, inaan madax bannaan nahay, inaanan siyaasad iyo xisbi midna aynan alliance la ahayn, inaanu doonayno sharciga dalka u dhigan annagoo raacayna inaan dalkan Soomaaliya insha Allahu tacaala aan gaarsiino dadka Soomaaliyeed inay madaxdoodu ayagu ay doortaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka rabnaa inaan nagu caawisaan insha Allahu tacaala. Khudbad badan maaha, mahadnaq waaye insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaya xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ee igu siiyey kalsoonida ballaaran inaan u noqdo guddoomiye. Si gaaran ugu mahadnaqahaya insha Allahu tacaala. Hawsheedana wax soo bixi doonaa, waana wada shaqayn doonaa 100%.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu la dardaarmay guddiga doorashooyinka soodimaha, isagoona looga baryay inuu howlahooda u fududeeyo.
Guul u rajaynayaa iyo Ilaahay inuu ku garab galo xubnaha doorashooyinka qaranka, guddiga qaranka iyo sohdimaha iyo guddoonkooda cusub oo la doortay, oo laba xubnood oo runtii muhiim ah ay iska soo xuleen. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad baan uga mahad celinayaa, guulna waa u rajaynaya. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo barnaamijkan in doorashadii dadbaneed laga gudbo, dalkuna uu gaaro doorasho qof iyo coda oo ama wax dooro ama hadlay doorta ah ay hortimad u lahayd, waa ku bogaadinayaa. Waxaan bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal oo bixiyey waqti dheeraad ah, aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa una mahadcelinayaa guddigii ku-meelgaarka ahaa ee labada aqal oo dadaal iyo karti iyo hufnaan sameeyey intii ay hawshaan ku jireen. Waxaan kaloo iyadana u mahadcelinayaa, bogaadinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, madaxdeedii iyo shaqaalaheedii iyo khaasatan sharci yaqaanadii habeen iyo maalin muddo hal sanaa shuruucdaa u soo jeeday oo ama erey bixinayey ama dadaal ka geliyey siday u najaxeen, aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan kaloo iyadana u mahadcelinayaa guddigii doorashooyinka oo hore oo sida Mahdi Guuleed sheegay madashan quruxda badan inoo ka tegey, haddana ay joogaan shaqaale iyo madax farsamo yaqaan ah oo aan filayo inay xeerdheerayaal ku noqdeen muddadii ay joogeen, wax badanna guddiga cusub ay ka kaalmaysan doonaan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta oo ay taariikhdu tahay Disembar 2deeda 2024, waxaa sharaf weyn inoo ah horteenna inay joogaan dhammaan xubnihii guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Idinkoo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, sidoo kalena bilaabaya shaqooyinkiinii shaqa maalmeedka ah, ayna dhan yihiin agabkii xafiisyada, gaadiidkii iyo qalabkii iyo miisaaniyadda dowladda oo aad ku jirtaan. Sidoo kale waxaa farxad ah in ay diyaarsan yihiin sharciyadii iyo habraacyadii lagu shaqayn lahaa, sida xeerka dhisidda guddiga oo qeexaya dhismaha guddiga iyo xilalka iyo awoodaha guddiga, kulamada iyo go'aamada gaaridda guddiga, shaqaalaha guddiga iyo lifaaq muujinaya nidaamka dhaqan wanaagga xubnaha guddiga iyo howlwadeennada iyo qodobo kale. Xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda oo qeexaya diiwaangelinta ururada soo buuxiyey shuruudaha iyo aqoonsiga xisbiyada siyaasadeed ee heer qaran iyo qodobo kale. Xeerka doorashooyinka oo si aad ah u faahfaahsan nidaamka maamulka doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo musharaxiinta, qabashada doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka oo laga bilaabayo doorashooyinka golayaasha deegaamada iyo degmooyinka, doorashada degmooyinka deegaamada.
Kulanka wadajirka ah ee laamaha cadaaladda Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaa warbixinta noo eegaya wariyeenna Cabdiweli Cagaarane.
Shirka horumarinta cadaaladda iyo dib u eegista barnaamijka wadajirka ah ee cadaaladda iyo asluubta ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoona socon doona ilaa 3da bisha Disembar ee aynu ku guda jirro. Shirkan oo ay soo agaasintay wasaaradda cadaaladda Puntland ayna ka qayb galeen taliska ciidanka asluubta, laamaha kale ee cadaaladda iyo hay'ada caalamiga ayaa intuu socdo lagu gorfayn doonaa xoojinta wada shaqaynta laamaha cadaaladda Puntland iyo waxqabadyada la gaaray sanadka 2024 ee gebagabada. Waxaana sidoo kale shirkan looga hadli doonaa shaqooyinka horutabinta leh ee la qaban doono sanadka fooda nagu soo haya ee 2025, sida ay sharaxayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland.
Runtii waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirka. Shirkan aada iyo aada u muhiim u yahay, sababtoo ah wuxuu muujinayaa wada shaqeynta iyo isku xirka laamaha cadaaladda. Waxaa laga hadli doonaa waxyaalihii noo qabsoomay, horumarka aan gaarnay iyo waxyaalaha aan rajeynayno inaan qabsano sanadka cusub.
Saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo madashan goobjoog ka ahaa ayaa bogaadiyey shirkan.
Wixii sanadkii hore lasoo qabtay iyo sanadka dambe ayaa lasku wareysanayaa. Waktiga warka la gaaro ayaa warku munaasib yahay, laakiin waan u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha, maadaama dadkii wax loo qabanayay iyo dadkii wax qabanayay maanta wada joogaan, oo wixii la qabtay miiska la keenayo, wixii baahiyo jirana markaa laga wada hadli doono. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waan baarigaynaa ama waan maxaan ku dhahdaa bogaadinaynaa waxqabadkii fiicnaa ee soo qabsoomay ee sanadkii inaga dhammaanaya iyo kuwii ka horreeyeyba. Waana soo dhaweyneynaa waxqabadka sanadka cusub iyo barnaamijkii inuu horey usii socdo.
Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa soo xiray shirkan, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda shirkan loo qabtay.
Maanta shirkan waxaanu ku eegeynaa barnaamijyadan horumarinta cadaaladda, mashruucan Joint Justice and Correctionska loogu magac daray, oo ah mashruuc lagu horumarinayo cadaaladda iyo garsoorka dalka, oo ay ka wada shaqeynayaan hay-adaha dowladda cadaaladda iyo garsoorka iyo hay-adaha United Nationka ay nala shaqeynayaan. In marka wixii inoo qabsoomay sanadkii lasoo tegayna la fiiriyo oo la isla arko, sanadka soo socda 2025-kana la qorsheeyo waxa la qabanayo iyo waxyaalaha hortubinta inoo leh, kadibna qorshe la wada ogyahay lagu howlgalo. Kulankeena maanta ujeedadiisa ugu weyn waa intaas.
Cabdiweli Cagaarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku matala Somaliland ayaa la shaaciyey qaabka loo soo dooran doono marka dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda ee dhowaan la filayo in la qabto.
Doorashada madaxweynaha federaalka oo majoritarian ku kala bixi doona iyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal oo laba hab isugu jira oo kala duwan. Waa ta koobaade, nidaamka liistada furan ee xisbiga dalka oo midaysan dalka oo dhan waa in laga qabtaa. Hadday tahay golaha shacabka, min Raas Kambooni ilaa Buuhoodle doorashadu way ka dhici kartaa sida aan maanta u joogno, marka laga reebo wadahadallada siyaasadeed ee la geli doono. 18kii gobol ee Soomaaliya ayaanu maabin ku samaynay. Waxaan lix gobol iyo badh ama toddoba gobol gaadhahayn oo ay ku jirto Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab gacanta ku hayso ayuunbaanay hadda qaarna siyaasad ahaan doorashadu uga dhacahayn, qaarna niman argagixiso oo jooga awgeed aanay uga dhacahayn. 11ka gobol ee kale ee Soomaaliya doorashadu way ka dhici kartaa. Aqalka sare isaga dowlad goboleed ama SSC Khaatumo hadday noqoto gudaheeda ayaa iska dooranaya deegaanka intii dhacda juqraafi ahaan. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee aqalka sare waxaa lagu dooranayaa magaalo madaxda dalka Muqdisho, laakiin dadka reer waqooyiga ah oo dhan ee beledkan jooga waa la diiwaan gelinayaa, waanay u codaynayaan. 20,000 bay noqon karaan, 30,000 bay noqon karaan, 50,000 bay noqon karaan. Waxaa soo hadhay habka lagu dooranayo golaha shacabka ee reer waqooyiga ama Somaliland ka soo jeeda oo aanu u bixinay nidaamka horeeyaa dheereeya, laakiin dalka oo dhan ah. Waxaa la iiga codaynayaa min Raas Kambooni ilaa Buuhoodle. Waxaan idiin ballan qaadayaa anigoo ah Mahdi Guuleed, Ilaahay idamkiisa waana arki doontaane, 150 xildhibaan oo golaha shacabka ku jira anaa ka cod badnaanaya. Intii aanu ka diyaarinaynay shuruucdan, mucjisooyin iyo aqoon badan baa noo korodhay. Reero laabta garaaca oo laandheero sheegta ayaa yidhi, "Warniyow naga daaya waxan." Maxaa dhacay baan ku idhi. Madax waaweyn iyo mas-uuliyiin waaweynna ah oo la yaqaan, ma ragbo magacyada inaan halkan ka sheego. War waxay yidhahdeen, "War nidaamkan aanu ku asturannahay, odaygayaga ama hogaamiye goboleedkaygu na soo sheegaayo, waxaad rabtaan inaad naqaawisaan, dee waxaanu nahaa soo baxaye, waar naga daaya," bay yidhaahdeen. Markaa baroorta orgiga ka weyne, bal horta ogaada, ma aha lama qaban kara iyo waxyaabo kale iyo reero ama dad xilal waaweyn ku fadhiya ayaa asturaad u arka inay sidoodan ku sii nagaadaan oo ay ku sii joogaan.
Wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ayaa sharci muhiima waxa ay horgeysay golaha wakiilada Somaliland, siduu warbixinta noogu eegaya waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland maanta ku wareejiyey laba xeer oo kale ah xeerka ciqaabta guud ee Somaliland oo Somaliland yeelanayso markii ugu horreysay iyo xeerka warbaahinta oo warbaahinta reer Somaliland ay baahi weyn u qabeen. Kulan saacado badan qaatay oo wasiirku la yeeshay shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland markuu soo idlaaday, wuxuu warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii kulankani daaranaayeen iyo muhiimadan xeerarkan ay u leeyihiin bulshada reer Somaliland. Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Khaliif.
Waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen laba xeer oo qaranka Somaliland ku weyn, baahi weynna loo qabay, isla mar ahaantaasina 33 sanno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu baahi weyn u qabay qaanuun u gaara Jamhuuriyadda Somaliland. Waana sharaf iyo karaamo ay leedahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, khaasatanna madaxweynaha oo tacab badan geliyey labadaasi xeer oo kale ah xeerka ciqaabta guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelanayso 33 sanno kadib. Waa sharaf weyn runtii. Anigoo ah wasiirka xidhiirka golayaasha qarankana u qaabilsan golayaasha, wasaarad ahaanna aanu u xil saarannahay xeerasha, ayaa saaka u keenay guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo hadda sidaad arkayseen igala wareegay labadii xeer ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo gudbiyey, oo ah waxa weeyaan xeerka ciqaabta guud iyo xeerka warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waan hambalyeynayaa guud ahaan golaha wasiirada, waan hambalyeynayaa guud ahaan waxa weye golaha wakiilada ee xeerkani saaka Uu albaabkooga soo galay. Waxaan u rajaynayaa inay maadaama baahi weyn qaranku u qabay inay ka xilgutaan, waana sharaf runtii. Xukuumaddana qaran ahaan u xil saaran diyaarinta xeerasha dalkana yeelanayaan, dastuuriyanna waxaa ka xil gudanaya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida. Kadibna sidaasaa haddii labada gole ay ku ansixiyaan uu madaxweynaha ugu tegi doonaa oo lagu saxeexi doonaa. Marka maanta waa maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu yeeshay xeerkii ciqaabta guud iyo xeerkii warbaahinta. Waxaanan hambalyeynayaa warbaahinta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka xeerkoogii uu ku soo arooray golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday tahay hay-adda u qaabilsan saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ee SOLJA, waxaanu leenahay xeerkii warbaahintu golaha wakiiladu yaallaa oo saaka guddoomiyahoogu naga qabtay, xildhibaano ka mid ihiina ay goobjoog ay u ahaayeen. Aad iyo aad baan inii hambalyeynayaa. Guud ahaan waynu ishambalyeynaynaa, qarankeenna Somaliland baynu si wadana ugu shaqaynaynaa. Inaynu xeerasheenna iyo danaheenna qabsanaana waa mid qaranka Somaliland ee waxa weeyaan kolba xukuumadda joogta ay wakiil kaga tahay, golayaasha xeer dejintuna ay waxa weeyaan si dastuuriya ay uga xilgutaan. Hambalyaan leehay. Xildhibaan Axmed Khaliif ayaa agtayda taagan oo runtii isaguna kelmaddiisa odhan doona iyo xeerka guud ee ciqaabta guud ahmiyadda uu qaranka ugu fadhiyo iyo xeerka warbaahinta Jamhuuriyadda Somalilandba.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida wasiirku sheegay, waxaan aaminsanahay weli waa madaxweynaha sharciga ilaa inta uu xilka wareejinayo. Waxaa maanta aan dadweynaha reer Somaliland u sheegaya, ugu bishaaraynayaa in xeerkan oo ah xeerkii ciqaabta guud ee qaranka in markii u horreysay goluhu soo gaadhay. Xeerkan oo ah xeer baahi weyn loo qabay oo ay ummadda iyo qarankana baahi ay u qabeen, ayaan darrooyinka jirena waxay ka mid ahaayeen in qof calanka Soomaaliya uu wataa lagu xidhay, isla xeerkii penal code-ka ahaa ee Soomaaliyana lagu xukumi jiray. Markaa taasi maanta way soo dhammaatay oo waxaa lagu xukumi doonaa xeereen maanta leenahay. Mudane wasiir, waan kuu hambalyaynaya adiga, sharaftaa iyo legasigaana maanta adigaa leh. Xeerkanna wuxuu ku xusanaan doonaa taariikhda wasiirka intuu wasaaradda ahaa. Waxaa kaloo inaan rabaa inaan u sheego oo sidaa halkaa ina ka arki kartaan waa xeerkii warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeer waxaan nasiib u leeyahay maanta inaan goobjoog ka ahaado labada xeerba markii la keenayey. Aniga xeerkan baa si gaara ii khuseeya maadaama ay guddida aan guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ahay, xeerkii warbaahinta ah. Marka xeerkaa dib baan u eegi doonaa. Sida inta badan sharcigu tilmaamayana, marka la keeno xeer la keeno, waxaa lagu wareejiyaa guddida, dabeetana guddida dib oo eegis iyo qiimeyn ku samaysa. Waxaanu markaa consultant kala yeelan doonaa, maadaama ay stakeholderka ugu weyn yihiin ay saxaafaddu ay yihiin. Nuqulaan siin doonaa, xafiiskaygaan ugu yeeri doonaa. Waxaanu eegi doonaa xeerkan wixii caqabada ee ku ah. Haddii sidaasi uu yahay xeer ku ansaxsan oo sidaa ku wanaagsanna, sidiisaa loogu gudbinayaa. Haddii goloweynuhu isla gartay wax ka bedel iyo kaabis buu goluhu awood u leeyahay. Haddii lagu sameynaya, ahlan wasahlan. Marka mar labaad xukuumaddii wasiirka buu hambalaynayaa. Weldan wasiir, aad baa u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo sacaritaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaano Allah.